Ciidihii kale waxaa ku ciidi jiray meel kale, laakiin ciidan waxaa ku ciido caasimadda. Asal waxaa la joogay gobolkii aan joogay oo hilib amase cidda aa la joogi jiray aan wax ka heli jiray.
Soo dhawow Ganacsi TV, magaca?
Magacaygu Cabdiraxmaan Shuure ku dhawaay.
Cabdiraxmaan, waa maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, sidee isugu diyaarisay ciidda?
Bismillah, waa mahadsan tahay. Waxaa isku diyaariyey si wanaagsan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaa u rajeynayaa inay si wanaagsan u wada ciidaan.
Inta ugu badan dadka ciidan waxay u dabaaldegaan ama ay ku ciidaan laba nooc. Dad qaarna waxay ku ciidaan hilib, dad qaarna labis. Adi dhankee isugu diyaarisay?
Ani horta waa ku mahadsan tahay. Asal horta aniga waxaa ku ciidi jiray hilib, laakiin ciidan waxaa u dhaarsanahay dhanka macnaha libiska.
Okay, maadaama waqtigaadii hore aad hilibka ku ciidi jirtay, ciidan maxaa isbedelay oo kugu kalifay inaa dhar ku ciidid?
Maxaa yeelay ciidan iyo ciidaha kale waa ay kala duwan yihiin. Ciidihii kale waxaa ku ciidi jiray meel kale, laakiin ciidan waxaa ku ciido caasimadda. Asal waxaa la joogay gobolkii aan joogay oo hilib amase cidda aa la joogi jiray aan wax ka heli jiray, balse ciidan ani nafsad ahaantii waa inaan isku kalsoonaado ciidan oo ani kii ku ciidaa, salaada tukadaa, masaakiinta sidoo kalena masaakiinta u baahan caawinaad aan caawinaa.
Bulshada maxaa uu soo jeedinaya?
Bulshada waxaa usoo jeedi lahay dadku isku mid maahan. Haddii aad adi farxad ku ciidaysid, qofka walaalkaa oo masaakiinka eh waa inaa dadka masaakiinka markii salaad soo dukatiin, dadka meelaha fadhiyo waa inaa caawinaad u suubisiin, maadaama guryihiin wax ka qalanoosin. Haddaa guryihiin wax ka qalanoosin, dadka masaakiimiinta oo caawinaad u baahan waa inaa caawinaad u samaysiin. Maxaa yeelay adi keliyaa nafsadaada leh bis ha fiirin. Adi maanta ku kala kacsan tahay, qof masaakiin oo walaalkaa oo kala kacsanayna jiro. Dadka masaakiinta oo meelaha joogo inaa caawisiin isku daya. Waana ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.